Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay qarax ka dhacay Beledweyne, dilka xildhibaan Aamina oo lagu eedeeyay Villa Soomaaliya, Farmaajo oo ka hadlay geerida xildhibaan Aamina, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo shaaciyey in xildhibaan Aamina loo dilay kiiska Ikraan Tahliil darteed. Waxaan inta badan warkeenna ku eegi doonnaa sida ay u dhaceen qaraxyada ka dhacay Beledweyne, shakhsiyaadka miisaanka ku leh dalka ee ka hadlay geerida xildhibaan Aamina oo ay ka mid yihiin ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo shakhsiyaad kale. Qaybta dambena waxaan ku eegi doonnaa xoog cusub oo laga helayo khasaaraha la qariyey ee ka dhashay weerarkii Xalane, booliska dowladda federaalka oo warar cusub dhankiisa soo saaray, iyo maxay ka tiri weerarkaasi safaaradda dowladda Maraykanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Odeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa lagu dilay qarax ka dhacay Beledweyne. Allah u naxariistay, waxaa xalay magaalada Beledweyne lagu dilay xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi oo si weyn ugu doodi jirtay cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil. Qof naftiisa hallige ayaa la sheegay inuu isku qarxiyey xildhibaan Aamino oo isla goobta ku geeriyootay, waxaana gudaha magaalada Beledweyne kadib laga maqlay qaraxii saddexaad. Qaraxa labaad waxaa la xaqiijiyey in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu dhiftay gaadiid lagu siday dhaawacyada iyo meydadka xildhibaan Aamino iyo askarteeda. Xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul oo ka mid ahaa musharaxiinta kursiga Hob 058 ayaa ka mid ahaa dadka lagu dilay qaraxa labaad. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey dhaawaca wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Jawiga magaalada Beledweyne ayaa mar qura isbedelay, waxaana magaalada laga saaray guud ahaan korontada. Khasaaraha qaraxyadan ilaa iyo hadda si dhaba looma ogaan karo, waxaana hakad galay doorashada kursiga Hoob 011 oo xerada Lamagala ka socotay. Xildhibaan Aamina ayaa Beledweyne u tagtay inay u tartanto kursiga beesheeda oo horey ugu fadhisay, waxaana dilkeeda hareeyey shaki badan maadaama ay u dakanowday kiiska Ikraan Tahliil oo si hagar la-aan ah ay ugu doodi jirtay. Dhanka kale, Rooble waxa uu dilka Aamina la xiriiriyey kiiska Ikraan Tahliil. Farmaajona sidoo kale war ayuu ka soo saaray, balse marka hore aan eegno siyaasiyiin waaweyn oo ka hadlay geerida Allah u naxariistee xildhibaan Aamina Maxamed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed, ehelka iyo qaraabada kaga tacsiideeyey geerida ku timid Aamina, waxaanuu ku tilmaamay inay ahayd qof indhow ah bulshada Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay ahayd qof naxariis badan, sidoo kalena muddo sanadaha soo ahayd macalimad iyo sidoo kale barbaariye. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Rooble looga fadhiyo baaris uu ku sameeyo kiiskan, maadaama tuhno kala duwan ay harayeen. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si toosa Villa Soomaaliya farta ugu fiiqay xildhibaanada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Macalimu iyo bulsho kaleo aad u badan ayaa qoraalla ka soo saaray geerida marxuum Aamina. Haddii aanu ku horeyno, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Wax caadiya miya in dadka dhaliila Villa Soomaaliya ay dilaan Shabaab? Miyaan aqbalnaa oon horey u soconnaa? Hadda yaa ah Shabaab? Qaarijintan waxaa fuliyey Villa Soomaaliya, wax kale ma jiraan. Allah u naxariisto xildhibaan Aamina." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yidhi: "Aamina waxay ahayd shaqsi dulmiga diiday, cadaaladda u hiiliyey, una taagnaa difaacidda xuquuqda muwaadinka. Taasina waxay ka dhigtay geesiyad ku nool damiirka shacabka Soomaaliyeed. Maanta ayaan ka digay weerarada abaabulan ee lagu beegsanayo dadka dulmiga diiday ee difaacaya xuquuqda muwaadiniinta, si loo cabsigeliyo cinta aamusan ama ku fakaraysa in doorashada soo socota ay isbeddelka u heliyaan." Qoraalka Cabdiraxmaan ayaa intaas kusii daray: "Mar kale ayaan ku celinayaa, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda waa inay qaadaan tallaabooyin mas-uuliyadda amniga looga saarayo gacanta kuwa argagixisada la shaqeeya iyo kuwa ku howlan fulinta ajandayaasha shakhsiga ah. Haddii aysan qaadi karin, fadlan dadka yaan loo hoosaasin oo u caddeeya in aadan awoodin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa yidhi: Ikraan Tahliil way marjiyeen, Aamino way isku miidaamiyeen, shaki ma laha in laba Shabaab ay wada shaqeeyaan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalim ayaa isna yidhi: Aamina kasakow inay ahayd haweeney aqoon-yahana dhiiran, u taagnay difaaca iyo u qareemidda gabdhaha, haddana waxay ahayd macalimad iyo barbaariso. 10 sano ka hor waraysi aan ka qaaday waxay dhiirigelinaysay waxbarashada gabdhaha. Waa in si dhaba loo baaraa loona soo helaa dhagarqabayaashii ka dambeeyey dilka xildhibaanada. Xildhibaan Aamino oo qof naftii halliga ah uu isku qarxiyey ayaa mar kale lagu beegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaas oo lagu dhuftay gaari lagu siday meydadka iyo dhaawacyada xildhibaan Aamino iyo askarta ilaalinaysay. Halkaasna waxaa ku dhintay dad uu ku jiro xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul oo hadda ahaa musharax xildhibaan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey dhaawaca wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Intaanan u gudagelin Rooble oo isna sheegay in kiiska dilka xildhibaan Aamino uu hoos tegayo Ikraan Tahliil, aanu eegno madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal tacsiya oo uu ka soo saaray geerida xildhibaan Aamine Maxamed. Waxa uu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanya la u diraya qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka geeriyootay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo ku shahiiday qarax ay kooxda arxanlaawayaasha argagixisada ahi kula beegsadeen magaalada Beledweyne. Madaxweynaha oo sidoo kale tacsi u diray ehelada mas-uuliyiinta iyo muwaadiniinta kale ee ku geeriyooday qaraxa ayaa falkaasi arxandarrada ku tilmaamay mid bahalnimo oo ka tarjumaya dhagarta kooxa argagixisada ah ee cadowga ku ah nolosha shacabka Soomaaliyeed ee barmigeedada ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumadda iyo muwaadiniinta kale alla uga baryey in hoygooda uu ka yeelo Jannatul Fardowsa, waxaana uu caafimaad degdega u rajeeyey muwaadiniinta kale ee dhaawacu ka soo gaaray falkaasi arxandarrada ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi loo dilay in aanu guulaysan cadaaladda loo raadinayay keyska Ikraan Tahliil. Rooble oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa ku sheegay in sidoo kale dilka xildhibaan Aamino iyo weerarkii Xalane iyo garoonka Aadan Cadde ay wada xiriiraan. Qoraalka ka soo baxay Rooble waxaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble waxa uu si adag u cambaareynaya kana xun yahay falaalkii argagixisnimo ee ka kala dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, kuwaasoo loo ogol leeyahay in lagu carqaladeeyo doorashada laguna cabsigeliyo shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu arkaa in weerarkii lagu qaaday aagga xerada Afisyooni ee u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo qaraxii Beledweyne ee lagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale Soomaaliyeed in ay yihiin kuwa isku xiran oo abaabulan marka la eego goobaha la beegsaday, shakhsiyaadka la bartilmaameedsaday iyo xilliga lagu soo aadiyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu tacsi tiiraanyo leh u dirayaa ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo tusaale u ahayd matalaada shacabka iyo u doodista cadaaladda iyo xuquuqda muwaadiniinta. Xildhibaan Aamin ah oo la wada ogyahay doorkeeda cadaalad u raadinta marxuumad Ikraan Tahliil, maalmo ka horna la isku dayay in kursigay u tartamaysa la boobo, waxaa loo dilay si aanay cadaaladda u guulaysan iyo in la niyad jebiyo cid kasta oo xaqa ku far adeegaysa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in falalka fulaynimo ee noocan ahi aysan marnaba ka hor joogsan doonin xaqiijinta in dalkay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaanu shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa feejignaan area iyo in ay gacan ku siiyaan hirgelinta doorashada iyo in dalku u yeesho hoggaan cusub oo ka samata bixiya xaaladda adag ee amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo bini'aadamnimo. Ugu dambayn, Roble waxa uu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in xukuumadda ay ka go'an tahay in doorashada dalku lagu soo gabagabeeyey sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana lala xisaabtamo oo cadaaladda la horkeeno dambiilayaasha nooc kastoo yihiin goor ay noqotaba. Waxaanu shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaa sidaa ay u garab taagan yihiin cadaaladda iyo dowladnimada. Dhanka kalena, faahfaahinno ayaa laga helayaa weerarkii dagaalyahano ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Muqdisho qaybtiisa Afisyoone.
Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in weerarka ay ku dhinteen ajaaniib badan oo ka mid a shaqaalaha iyo dadka ka howlgala Xalane iyo xarumaha ku dhex yaala. Booliska ayaa xaqiijiyey in ilaa lix qof ay ku dhinteen weerarka, iyadoo shan qof oo ka mid a dadka dhintay ay yihiin kuwa ajnabiya, taasoo meesha ka saaraysa warkii horey uu shaaciyey taliyaha booliska oo ahaa in laga hortegay weerarka. Afhayeenka booliska, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in lixda qof ee lagu dilay weerarka shan ka mid ay yihiin ajaaniib uu ku jiray askari ka tirsan ciidamada AMISOM. Waxa uu sheegay in dadka dhintay ay sidoo kale ku jireen tababarayaal ka caawiya dowladda dhinaca tababaridda qaraxyada oo la shaqeeya ciidamada dowladda. Goobta uu weerarka ka dhacay ayaa ah agaarka teendhada Afisyooni ee howlka doorashada, waxaana halkaasi ku dhow dhismayaasha safaaradda China iyo Midowga Yurub ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, oo naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.